Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, Mabsa Family. Maanta soonka wuxuu noo marayaa 18. Khayrkiisa Ilaahay wana waafajiyo, dadkii ka faa'iidaysto Ilaahay ha nagu daro. Mabsa Group Agency Limited waxaan ku sugannahay qaybteena Jane Z Garden Phase 13, gurigii 7 qol iyo fadhi dhismihiisa oo dhexda maraya ayaan maanta soo duubnay. Si aa ujeediin, birihii aa la gelinayaa. Birtan hadda aan gacanta aan ku hayo waa D16 waay. D16 kan waa birtii ugu weyneed aan dhihi karo. Wax ka weyn way jiraan oo aan ku isticmaalayno sidii oo meeshan si fiican ugu adkaato, iyo D12kii meeshii dhan biri fiican ayaa ku sameynay. Mar walba Mabsa Group Agency Limited waxay doonaysaa quality in oo macaamiisheeda u sameyso, waayo shaqadeena guud macaamiisha ayaan u adeegnaa, waana si fiican ayaan ugu soo baxnaa. Idinkaa markhaati noo ah. Hadda gurigan waa gurigii saddexaad oo companyga Mabsa Group Agency oo dhisaayo. Kii afraadna xaggu ku yaalaa, saddexaadna waa kas, koowaadna intuu ku yaalaa. Hadda shubkii oo first floorga ayaa la marayaa. Haddii aa is leedahay dhismihii lama bilaabin, dhismihii way socdaan, adaa naga maqan. Waana kii 36 aan ugu talgalnay guud istadkana waan bilaabi doonaa. Hadda roob ayaa socdo, insha Allah haddii roobku dhammaado toos ayaa loo bilaabi doonaa. Kanna shaqadeedu waa socotaa. Kusoo dhawaa Mabsa Group Agency Limited. Dhulgadintii weli wuu socdaa, dhismihii way socdaan. Ogsoonow, Mabsa waa hoyga ummadda muslimiinta dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.